Kulan aboona daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Shamiisa TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, ciidamada maamulka Puntland ayaa la wareegay deegaano horleh oo xilligani la tilmaamayo inay kala wareegeen kooxda argagixisada ee Daacish. Deegaanadaas ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa muhiima. Argagixisadii Daacish jabkii ku dhacay darteed waxay bilaabeen deegaan kasta oo ay si weyn ugu soo ruqaansadaan ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland inay ka firxanayaan, iyo sidoo kale xaaladdu inay xilligani tahay mid aad ugu xun kooxda argagixisada ee Daacish. Deegaanadii ugu badnaa ayaana la tilmaamay inay Daacish gebi ahaanba ka yaaceen. Cabsida iyo sidoo kale welwelka xooggan ee xilligani argagixisada haysa waa inay ka cararayaan deegaano muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu xooganaayeen. Suurtagalna xilligani argagixisada u noqon weyda inay deegaanadaasi ku dagaalamaan. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhanka kale, haddii aad maqli jirteen meel heblo waxaa lagu dhigay bandhig faneed, xilligani Muqdisho waxaa ka soconaya bandhig lagu sheegay inuu yahay mid la doonayo in doorasho qof iyo coda dadka lagu qasbo. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaruntii tiyaatarka qaranka, ayaa la tilmaamay inay ka dhacday munaasabadda mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka xilligani dhaliisha xooggan u haya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaameen bandhig siyaasadeed ee xilligani si weyn la doonaya in been iyo sidoo kale waxaan jirin la isugu sheego. Madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisuna isku dayaya bulshada gobolka Banaadir ee xilligani sida weyn ula daala dhacaysa daqarada xooggan ay u geysteen inay xilligani si weyn ugu qasbaan inay sheegaan inay diyaar u yihiin inay u codeeyaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Arrintaasi si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadana kama tegi doono. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay deegaanada Puntland waxaa si weyn uga dhacay howlgalle xoogan saacadihii ugu dambeeyey, sida aynu ku helnay xogta ka imaanaysa deegaanada Puntland, iyadoona la tilmaamayo in deegaanada Puntland qaybo badan oo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad saacadihii ugu dambeeyey ay si weyn u mulkiyeen ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland. Ciidamada Puntland ayaana si toos la wareegay deegaano ay si weyn ugu xooganaayeen argagixisada. Deegaanadaasi ayaana wararku waxay tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey argagixisadu ay suurtagal u noqon weyday inay ku dagaalamaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba iskaga firxadeen. Jab weyn ayaana soo gaaray argagixisada maalmihii ugu dambeysayna. Argagixisadu waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn ha u qaateen kabahoodii iyo sidoo kale deegaanada xilligan in lagala wareegay, in la tilmaamay raashinkii iyo sidoo kale agabkii noocyadiisii kala duwanaa ay isticmaalayeen argagixisadu inay oga carareen halkaasi, iyo sidoo kale inay suurtagal u noqon weyday argagixisadu inay ku dagaalamaan halkaasi. Waxaa si toosa u muuqata argagixisada in gebi ahaanba lagu jabiyey dagaalada xilligani ka dhacay deegaanada Puntland, iyo sidoo kale inay muuqato in deegaano badan oo argagixisadu la filayay inay ku dagaalamaan ciidamada maamulka Puntland inay dagaal adag uga hortagaan iyo sidoo kalena isku qasbaan bal inay la dagaalami karaan ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland, ayaa xogteeda iyo sidoo kale xaqiiqadeedu waxay noqotay in argagixisada meel kastoo ay ku maqlaan ciidamada maamulka Puntland inay ku soo wajahan yihiin inay si toos uga yaacayaan. Tillaabadana ayaana la tilmaamaya argagixisada inay tahay mid xilligan si weyn ugu qasbaysa inay gebi ahaanba ka firxadaan deegaano muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu xooganaayeen. Jabka argagixisada iyo sidoo kale fashil ka gaaray argagixisada ayaa keenay in kabahoodii iyo sidoo kale agabkoodii iyo raashinkoodii ay isticmaalayeen ay ka cararaan meel kastoo ay ku maqlaan inay ku soo wajahan yihiin ciidamada maamulka Puntland. Arrintani iskama imaanin oo waxaa la tilmaamay ciidamadu inay si weyn isu bareen, dacarna ay dheefsiiyeen fulayada argagixisada ee deegaanadoodii ka soo cararay ee doonaya inay ku dhumalaysa deegaanada Puntland iyo sidoo kale buuraleyda Calmiskaad baadana ay ka qaadaan ganacsatada iyo sidoo kale dadkii iba waxsiiye ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Tillaabadaasi ayaana xilligani la tilmaamay inay si toosa u keentay argagixisada in cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha ah iyo sidoo kale dagaala dhanka duurka oona kala joogsi lahayn inay la kulmayaan argagixisada. Biyihii iyo sidoo kale baadka ayaa la tilmaamaya deegaanadii ay ka heli lahaayeen in lagala wareegay. Xaaladuna xilligan argagixisada ay tahay mid aad ugu adag. Waxaa la tilmaamayaa inay bilaabeen argagixisada dadka reer miyiga hadda ku baxaan inay xoolaha xoog ku qashaan, iyo sidoo kale inay xilligani bilaabeen inay bulshada miyiga ku nool dalka dugaanada Puntland ay halkaasi baadi ka qaadaan. Xaaladda oo ku adkaatay, jabka gaaray, horjoogayaal badan oo laga dilay deegaanadii ay sida weyn u deegaansanayeen oo argagixisada lagala wareegay, iyo sidoo kale inay xilligani la'yihiin meel ay cadceedda ka galaan, iyadoona cabsida ugu weyn ay tahay habeenii maalinba inay si weyn uga baqayaan duqayna dhanka cirka oo saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weerar dhanka dhulka oo ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland habeenii maalinba la tilmaamaya inay si weyn u go'aansadeen inay ka qaadaan tilaabo argagixisada. Xaalka argagixisada deegaanada Puntland ma fiicna sidaa wararku aynu ku helayno, waxaana si weyn la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey deegaanada la gaaray ay noqdeen deegaanadii argagixisadu ay ka heli jireen biyaha, iyadoona la tilmaamay in ceelal halkaasi si weyn argagixisadu ay biyo uga raadsan jireen iyo sidoo kale togog ay hirgeli jireen intaba si toosa looga saaray. Waxaana la tilmaamayaa deegaanada xilligani lagala wareegay inay keeni doonaan fursad la xiriirta in gebi ahaanba ay ka ayaamaan Calmiskaad, maadaama la tilmaamay In deegaanadii biyaha ay ka heli jireen iyo sidoo kale ceelashii iyo sidoo kale goobihii ay sida weyn ugu xooganaayeen argagixisada si toosa looga saaray. Ciidamo hor leh oo la tilmaamay inay yihiin kuwa laga qaaday degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland ayaa la tilmaamayaa inay gaareen jiidaha hore ee dagaalka. Jiidaha hore ee dagaalka waxaa sidoo kale ku sugan saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo la tilmaamay inay yihiin kuwa iyaguna loo carbiyey tilaaba ka qaadidda argagixisada iyo sidoo kale inay argagixisada xilligan si weyn u soo afjaraan. Xaalka halkaasi Daacish ayaana la tilmaamayaa inuu sii xumaanayo saacadba saacaddaa ka dambaysa iyo sidoo kale jab iyo naasabeel inay la kulmayaan argagixisada. War kasta oo ku saabsan howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hilaac ee deegaanada Puntland, halkan waa isha aad ka heli karta oo kastoo xaqiiqada ku salaysan iyo sidoo kale war kasta oo degdega kana imaada jiidaha hore ee dagaalka. Qodobka halkaa haddii aanu kaga gudubno, magaalada Muqdisho, daawadayaal, haddii aad maqli jirta, waxaa lagu qabtay bandhig faneed. Maanta waxaa ka soconaya bandhig siyaasadeed lagu sheegay inay tahay mid bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir lagu gaarsiinayo doorasho qof iyo coda. Xafiisyadii kala duwanaa ee gobolka Banaadir ee shacabka lagu adeegi jiray ku dhaqan caasimadda ayaa gebi ahaanba xiran. Xubnihii gobolka Banaadir ayaana la tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay iyo sidoo kale maanta laftirkeeda ay si weyn uga shaqaynayaan bandhigyada iyo sidoo kale buunbuuninta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha xilligani farxad gelinaya Madaxweyne Xasan, balse u muuqanaya xilligani kuwa aysan si weyn u rumoobi doonin. Waxaa la tilmaamaya xaruntii tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho in lagu qabtay bandhig lagu sheegay inuu yahay mid lagu soo bandhigayo doorasho qof iyo coda, lana doonayo in looga codsado bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir inay taageeraan doorashada qof iyo codka. Waxaa halkaasi la geeyey shaqaalihii gobolka Banaadir iyo sidoo kale shaqaalihii hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, ciidamadii iyo sidoo kale cid kastoo dhaqaale ka qaadata dowladda Soomaaliya. Mana jiro shacab ilaa iyo hadda la xaqiijiyey oo halkaasi tegey, marka dhanka kale laga soo tago qaar ka mid a shakhsiyaad la tilmaamay inay garabdaar iyagu la leeyihiin Villa Soomaaliya. Waxaa halkaasi laga sheegay in doorasho qof iyo coda ay tahay inuu dalku ka dhacday iyo sidoo kale Muqdisho inay noqoto meesha sida tooska ah loo dhigo sanduuqyada ugu horreysa ee doorasho qof iyo coda ee Madaxweyne Xasan uu doonayo mar kale inuu talada dalka kusoo laabto. Doorashada qof iyo codka ee xilligan iyabaho iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ay ka burburinayaan magaalada Muqdisho waa mid aysan cidina la qabin, cidina la taageersanayn, sidoo kalena u muuqata midaan gebi ahaanba xilligani qorsheeda suurtagal uusan noqon karin. Waxaa la tilmaamayaa shacabka gobolka Banaadir inay yihiin kuwa dhibanayaal ah dowladda Madaxweyne Xasan habeen iyo maalinba, inay dhibaatooyin xooggan kala kulmayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan markii uu yimid talada dalka, Villa Soomaaliyana uu fadhiisay, wax ma ku taray bulshada gobolka Banaadir? Waa may. Waxyaabaha uu dhimay ilaa iyo hadda waa kuwo cad. Barakici ugu xoogganaa oo la tilmaamay ku dhowaad 10,000 oo qoys inay barakacyaal ku yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn uga shaqeeyay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Dhulkii dowladdii kacaankii ay ka tagtay ee magaalada Muqdisho oo dowladda Madaxweyne Xasan iyadoo aysan keenin ayaa la tilmaamay in si toosa looga iibsanayo ganacsato jeebweyn oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ganacsatada jeebweynka iyo xilligani waa kuwo aan cidina u tureynin, sidoo kalena garabdaar iyaguna la leh Villa Soomaaliya, si weynna ugu xiran madaxtooyada. Waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba xarumihii kala duwanaa ee laga kacsaday dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qabuurihii la faagay intaba la tilmaamay in suuqa la dhigay. Haatan xubnaha Villa Soomaaliya durbaanka u tuma ee qaarkood la tilmaamay inay yihiin culimo, qaar ay ka mid yihiin haweenka gobolka Banaadir, qaar ay ka mid yihiin maamulka gobolka Banaadir, dhammaantoodna la tilmaamay inay yihiin mushaari, iyo sidoo kale qaarkood kuwa qabyaalada ku taageeraya xilligan hoggaanka Soomaaliya ayaa dhammaantood diiday inay qiraan goobtii ay ka hadleen nag gebi ahaanba ka fogaaday dhibaatada dowladda Soomaaliya ay ka geysatay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qabuurihii la faagay dadka 10,000 oo qoys ka badan ee ku barakacay gudaha magaalada Muqdisho inay xilligani si weyn iyaduna uga hadlaan intaba waa awoodi waayeen. 10,000 ka badan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ninka barakacshay, dhulkii danta guud xaraashtay, si musuqmaasuqa u xaraashay, hay'adihii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya hay'ad walba ka garab sameeyey mid ay leeyihiin shakhsiyad dhaqaale lagu qaado, dhulkii xilligani dhaqaalihii laga aruurshay jeebka ku qaatay, sidoo kalena canshuur xaddhaafa uu ganacsatadii keenay inay habeen iyo maalinba dibadbaxyo dhigaan, iyo sidoo kale ganacsatadii waaweyn ee magaalada Muqdisho in la tilmaamay inay gebi ahaanba ka kala yaacaan dhaqaalihii iyo sidoo kale waxyaabihiina ay keeni waayeen. Taasina la tilmaamay in ganacsatadii waaweyneed ee magaalada Muqdisho qaarkood ay bilaabeen in gobollada dalka ay u yaacaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka ayaamaan magaalada Muqdisho, maadaama canshuurta iyo sidoo kale waxa la gadaya ay si weyn isu keeni waayeen. Ayaa xilligani haddana waxaa muuqanaysa in la doonayo in loo sheego inay taageeraan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kalena doorasho qof iyo cod xilligani codkooda siiyaan. Arrintaasi waa weelo iyo sidoo kale bandhig faneed aan waxba ka jirin xilliganina xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ah sida ay sheegayaan mucaaradka iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah Dadka Soomaaliyeed kuwooda caqliga iyo sidoo kale cilmiga uu saaxiibkahay. Waxaa muuqata madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu xaqiiqada ka warwareegayo iyo sidoo kale inuu xilligani doonayo qorshahan inan loogu dan leeyahay muddo kordhin la tilmaamayo in qorshaheedu yahay mid xilligani lagu karkariyey magaalada Muqdisho. Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu waxay doonayaan doorasho qof iyo codana qabanaynaa siday ugu hayaan in muddadooda markay dhammaato ay ku darsadaan 2 sano oo dheeri iyo sidoo kale qorshaha xilligani la tilmaamay la wado inuu yahay in muddo kordhin oo keliya uu yahay qorshaha iyo sidoo kale arrinta xilligani sida weyn looga shaqaynayo, balse aysan muuqanin dalka xilligan inay ka qabsoomi karto doorasho qof iyo coda. Bandhig faneedyada xilligani lagu tilmaaminayay in bandhig xilligani loogu talagalay arrimo doorasho ee ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xog kastoo kasoo kororta. Halkan waa ishaad markasta ka heli kartaan xogtii ugu dambeeyey ee xaalka dalka. Sida ayamaana la kulanti dambe xiisa.